Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan kaga hadli doonaa. Umuurihii ugu dambeeyey, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idiin haynaa, isla markaan idiin soo ururin doona. Haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsada ee Som IB TV. Aanu ku bilowne sheekooyinkii ugu waaweynaa, ugu xiisaha badnaa. Waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wiilkeeda caanka ee markaasi hadda ay dooneyso. Wiilka Dortmund baa hadda iska leh, laakiin waxaa leeyahay priority-ga wuxuu noqonayaa isagu hadda uu daneynayo naadiga Real Madrid marka la babardhiga naadiyada kale. Waxaa leeyahay wuxuu u sheegay ragga u dhodhow in Madrid isagu aadayo, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan warbaahinta dalkaasi Ingiriiskan ay ku waramayso. Toddobaadkan Dortmund waxay tegi doontaa Spain, halkaasoo iyagu marka ay kusoo tababaran doonaan, way kusoo qoraxaysan doonaan. Marka lama garanayo in Madrid wax uun ay walaaqi doonto wiilka ay isku dayi doonto markaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee laga helayo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay ku dhowaaneysaa wiilka lagu magacaabo Mudryk iyo weliba Joao Felix. Labaduba waxay ku kalsoon tahay, sida shabakada The Sun ee wadankaasi Britain iyadoo ay ku waramayso. Inkastoo anigu aan idiin sheegayo Joao Felix in United ku horeyso, laakiin waxaa leeyahay Arsenal labaduba u dagaalamaysaa, waxay dooneysaa inay qaadato labaduba. Ka waran Arsenal labada loogu soo daray January, yani xilciyaareedka waa horyaalkoodu banaanka buu yaallaa, soo maha? Hawa saas baa la rajeynayaan, laakiin waan arki doonaa. Dagaal adag bay markaasi galaysaa suuqa kala iibsiga ku aadan. Nadiga United bay la dagaalamayaan, Chelsea bay la dagaalamayaan, in ka badan hal jiho bay iyagu u dagaalami doonaano. Marka aad bay ugu kalsoon yihiin sidii Mudryk ay u qaadan lahayn bayna markaasi ka shaqeynayaan, iyo weliba Joao Felix, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ma maqli jirtay Chelsea? Ha, farabadan baa la yidhahdaayo, bahalka farabadnaha ma aragta adigu, meel kasta oo ku jira, inta ku jirta, inta ku jirta, inta ku jirta, yani bahalka meel kasta oo shumaca hoostiisa waa kugu jiraya, meel kasta oo markaa biyo lagu weyse qaato waa kugu, yani ma laga weynayo. Chelsea waa saas oo kale, suuqeedu saas buu noqday. Marka waa farabadna caadi buu noqday, maxaa yeelay ama hanqaraaca baa la filaya inuu yahay ma lagu yidhaahdo. Si kasta haataba waxa la yidhaahdaba, waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Chelsea markan ay isku dayi doonto siday ula dagaalami lahayd kooxda kubadda cagta Manchester United. Ujeedaduna wax kale maaha, ujeedadu wax kale maaha, ujeedadu waa inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram. Ninkaas United ku ciriirinaya. United baa markaasi hardankiisa ku jirtay. United lafsadooda iyadu waa farabadan kale, maxaa yeelay iyaga colom cunugan Thuram, Kolo Muani ku darso Randal, waa balaayo Vicente, yani ma rumaysan ka Giroud iyo Felix xitaa markaas u dagaalamayaan. Warsheego baan idin hayaa. Ninkii Real Madrid ka tirsanaa ee Mendy ahaa waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester City in wiilkan iyagu ay soo qaadan karayso. Macnaha waxay tiri anigu Mendy haddii uu dalacay isla markaana waaweynka uu noqday, hadda waxaan raadinaynaa wax kale oo Mendy kale la yidhaahdo. Hadda wiilka Real Madrid bay dambeed ahaan usoo arkeen, isla markaana waxay doonayaan in dambeed bidix isla booskii madow weliba qaraababa iyo waxbay isu yihiin la tilmaamayo. Xataa Mendiga dheer baa inta badan isku dhow yihin, laakiin Benjamin Mendy hadduu kaas ahaa, Ferland Mendy ayay doonayaan marka hadda inay soo qaataan iyagu. Ferland oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid bay isku dayi doonaan. Madridna wakiilkiibaa ka hadlay oo dhowaan wuxuu isagu sheegay ninkan isagu waqti qurux badan ku jiro, mid kamid a kuugu fiican uu yahay xidigaha. Sidaas daraaddeed ma jirto sabab keenaysa in naadiga kubadda cagta Madrid ay iska darto buu ku sheegay. Caadiyan marka waa isdifaacaya isagu, laakiin waxaa leeyahay Man City baa suuragala wiilkan. Qashin kasta oo soo qubtaan idinka maarkas ama wax kasta oo cafwan oo liita aad keentaan, ma kooxihii Ingiriiska waad siinaysaa reer Real Madrid. Premier League iyo weliba sida loo kala markaasi looku kala horeeyay baan ka hadli, dhibcaan kama hadli doono, laakiin super computer ayaa saadaalinaya in uu noqon doono maalinta ugu dambeysa maalin ay leedahay Manchester City, macnaha horyaalka inay ku guuleysan doonto Manchester City. Tas baa leeyahay. Arsenal cid rumaysan ma laha. Arsenal iyaga unbaa iska isrumaysano, laakiin dadka kale waxay leeyihin amay meel cidla kuwan markaasi ku kufaan. Waxaa lagu leeyahay Manchester City labadii qofood ba ad aragtay mid baa kule Man City baa ku guuleysanaysa. Arsenal markaad weydiisidna 15kii qofoodba sideed ruux baa kuu sheegaysa markaas. Sidaas daraaddeed Man City baa ugu dhow. Markaa United kaalinta saddexaad, lixdii qofoodba afar baa markaas ku dhahaysa, shantii qofoodba afar waxay ku leedahay Liverpool kaalinta afraad bay soo gelaysaa. Newcastle 11kiiba markaa 10 baa kuleh. Marka waxaa laaban karaya Leeds, Wolves iyo balaayo kale oo dhanba markaas iyagu heerka bay u noqon karayaan. Nottingham Forest, Everton, Southampton, Bournemouth, yacni biljumla oo dhanba. War waxaan aadi doonaa kala reebtada. Waxaa jira kulan iyo laba kulan oo kala reebta ah oo markaas dib dambe aan loo murmi doonin. Waxaa la dhihi doonaa koobkan ama waxaa iskale City ama waxaa iskale markaasi Arsenal. Waaba nagu wareeriyeenba Arsenal mise City, hadda waaba isku soo daba dhawaadeen beryahan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay midaabaa hogaaminaysa, tan baa hogaaminaysa buuqaas. Haddaba 15-ka bisha February habeenkaa aad baa isha loogu hayn doonaa. 15-ka bisha February habeenkay tahay la soco, City weliba Arsenal baa ciyaari doona, aad baa marka isha lagu hayn doonaa. Kulanka labaad wuxuu noqon doonaa 26-ka bisha Abriil, iyaduna isha baa lagu hayn doonaa. Waa kulan kale oo cajiibo, ha unbelievable. Labadaas kulan kadib midna wuxuu ka dhacayaa Emirates, midna wuxuu ka dhacayaa halkaa. Waa la kala bixi doonaa, dib dambe lama murmi doonin, fartaa laga saaraya cidda ku guuleysanaysa. Markaas buuqa halkaa buu kasoo ekaanaya. War kuwaa inkaaranaya Chelsea, maxaa lagu sameeyaa? Maxaa lagu sameeyaa markaad fiirisid? Yacni war waxaa lagu leeyahay kasoo bilow tan iyo 19-kii markaasi October ilaa iyo hadda ma jirto naadi markaas iyagu guulaha ugu yar Premier League gaartay oo aan ahayn kooxda kubadda cagta Chelsea. Ma jirto naadi ka hooseysa, iyaga ugu guula yaraa tan iyo 19-kii bishii October. Waxay noqdeen dhibca ahaan markaad fiirisid kuwa aada u liita, heerka labaad bay u dhow yihiin, mustawahoodu waa zero, xaal kuma qurux badna. Graham Potter macalin fiican waaye oo marka uu joogo kooxaha dhexaadka, laakiin adag wax waa ka qaban la'yahay halka waa ka qaban la'yahay. Tuchel markii uu ka tagay kadib wax waa toosin lahay. Marka Chelsea guulaha ugu yarba iyagu markaa gaareen baa laleeyahay. Mana jirto naadi kale Premier League oo kuwa gaagaabka dhan, gaagaab sukarowga arkayso dhanba maaragta adiga wax ka hooseeya kuwan ma jiro. Xataa gaagaab sukarowga markaa meelaha jooga ma gaaraan. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta markaasi Benfica iyo weliba sheekada ku saabsan Enzo baan faalanqeyn doonaa. Dabcan waan idiin sheegay, waxaan idin khilaaf baa ka dhexeeya Chelsea iyo weliba markaasi wiilka Enzo Fernandez, macnaha naadigiisa. Isagu heshiis bay la gaareen, laakiin mas'alada isaga la heshiimaana waa naadiga inaan la heshiiya. Marka hore lacag bay ballan qaadanaya, anagu boorsada baan kugu keenaynaa markaa 120 milyan. Waa booday markii dambe, lacagtii baa la macantay, ma maqli jirtay bal wixii markii dambe waa keligii bay noqday. Todd Boehly wuxuu yidhi lacagtan bal haddaan dhaafna ka war, ha haddaan yarayna ka war. 8 iyo 5 ba meesha la tagay, wejigaa looga soo dhuftay. Waxaa la yidhi waxaad ballan qaadeen keena. Haddaba benchiga xitaa lama soo fariisan doono baa la yidhi. Caawa kulanka ciyaari doonaan, iska daa kaydka markaas liiska taa laguma soo darayo. Marka ninka in ma ciyaari doono. Tababaraha kooxdan wuxuu sheegay in Chelsea ay tahay koox bilaa ixtiraama, bilaa dhaqana, oo aan ahayn koox iyadu markaasi sidii la rabay u hoggaansamayso, wax badan sameyneysa. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Emiliano Martinez sheekadiisa baan ku hayaa. Emiliano Martinez waa mid kamid ah horta kuwa aan sahlanayn ee goolhayaasha cajiibka ah. Waxaan kuu sheegayaa goolhayihii ugu fiicnaa sanadka ayaa la shaaciyey, laakiin qosolka baa kaa dhamaanaya ninka loo doortay. Waxaa ka qeybgelaya Yassine Bono, Emiliano Martinez iyo Courtois. Xiriir kubadda cagta caalamiga ee ururiya xogaha iyo taariikhaha ee IFFHS la yidhaahdo, yani Itixaad kurata qadam lilixsaa'iyaat wa taarikh baa la yihahdaa. Marka haba taariikheeyaane, kulaha Courtois ayaa ah kii ugu fiicnaa horyaalka. Courtois beele oo kartoon naqda oo wax kheyr qaba maahidi. War Emiliano Martinez ma waxaa laga soo uriyey Latin waayo macnaha, mise Yassine Bono laga soo uriyey waa African? Maxay tahay koobka dunida waxay ka samey arkayeen sanadka kuwii ugu fiicnaa maxay ugu siin waayeen? Courtois maxaa lagu siiyey? Muxuu ku mutay Courtois? Anaga dee koob adduun baan ka hadlaynaa. Champions League waa sax, saameyn buu ku lahaa, mise Champions League koob adduun ka saameyn badan? Yani ha ma macquul maaha. Marka waa ka odaygii Klopp ahaa waxa uu sheegay seeftiisa banaanka inay taalo. Liverpool waa ay dhaaratay, waxay tiri hadda wixii ka dambeeya dab iyo biyo, markaasa bur iyo biyaa loo kala baxaya, dab dambeeyaan la kala qaadan bay leedahay. Aniga hubkayga dhan waa diyaarsada buu yiri. Ama waxuu yihi ma sahlna buu yihi. Marka Van Dijk buu isagu ka hadlay, wuxuu sheegay xaalkiisa inuusan qurux badnayn, isla markaana ninkii geeriyooday buu isaga ku bilaabay. Wuxuu sheegay in amuurtu ay adag tahay. Kadibna waxuu soo qaatay markaa kulamada, wuxuu yihi xidiga lana siinaya ma jirto buu yihi, kulli kuwii waaweyn ba iyo ciyaaraya buu yihi kulanka FA Cup. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa markaasi in Virgil dhaawiciisu dharbaxay nagu tahay buu yihi, laakiin waan arki doonaa siday noqoto. Dhowr todobaad buu u baahnaan doonaa, bil ka badan bay noqon doontaa, sida uu caafimaado bayna ku xidhnaan doontaa buu yihi. Ka hor Wax kale aan idiin sheegaya ma jiraan buu leeyahay. Manchester United ma Cristiano caawinaysaa mise waa la goynaysaa? Canugii kale ee la guuleyn lahaa kooxda ama markaasi odaygii kale ee ku caawin lahaa kooxda ee Vincent Aboubakar wax kasoo wadan rabaan. Vincent Aboubakar iyo Joao Felix amaha kusoo qaadanayaan. Waxay rabaan marka inay isku tootoosiyaan markaasoo Manchester United ayaa dooneysa markaasi wiilka cajiibka ah ee iyagu inay soo qaataan, sida xogtii ugu dambeysay iyadoo ay tilmaamayso Vincent Aboubakar. Saas baa leeyahay. Marka ka amahaan bay ku rabaan, Cristiano bay ka cadhaysiinayaan. Marka haddaba waxaa leeyahay golaayaha United la wareegtay Jack Butland, war yuu kaa tegina la yihahda dunidan mogta adigu hadda ka hor kulaha ma aniga koox inta tago kaalinta golhayaha labaad noqonaya buu yidhi, aniga oo Jack Butlanda wayaa baa la yidhi. Hadda markuu ku beri United De Gea bedel u noqday, wixii uu tweet gareeyey aa lasoo dhigay, marka waa tirtiray, marka ma joogsanayo markaas isagu. Haddaba nadiga kubadda cagta Everton dharbaaxa baa ku dhici doonta markaas. U fiirsa adiga, Dele Alli bay soo iibsadeen. Dele Alli bele baa la yidhi. Kan waxa waaye Xaaji Cali bay soo iibsadeen ama Sheekh Cali. Sheekh Cali ul buu wataayo, meeshii kubad la rabay waa tukubaya. Hadda sheekhii marka waa lasoo celinayaa, Everton baa loo soo celiyaa. Dele Alli waxaa leeyahay balka naga qabsada. Sheekh iyo xaaji waxaa waaye dee dadka da-da loo isticmaala ka carabi ahaan marka laga soo tago kan diiniyeed. Haddaba waa kaayo, waxaa lagu leeyahy warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa si weyn uga murugootay baa layidhi, isla markaana bejajka hore waxaa lagu soo xardhay "Adigu waxaad ahaan doontaa weligeen kabtankeena", saas baa lagu yidhi ninkii ahaa Gianluca Vialli, kaasoo isagu geeriyooday, isla markaana Juventus iyo Chelsea iyo xulka Talyaaniga aad ku ogeedeen. Isla markaana 58 sano isagoo jira ayuu ifka ka baxay. Kansar baa dhibaateynayay muddo dheer, markaa isagu la dhibaatoonayay. Marka waa ka Jorge Mendes ayaa kulan 45 daqiiqo socday la qaatay madaxda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii uu isku dayay inuu ku qanciyo Joao Felix inay soo diraan oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay siiyaan. Man United 3.5 milyan ay yidhaahdeen 6da bilood ka dhima xilciyaareedka aa idinku siinayna annaga, hadhowne waa ka wada hadli doonaa, haddaan qaadanaynana ama aan ku darsanayno sanad kale baan markaasi idinka qaadan doonaa. Markaasi wiilka Joao Felix laga yaabay Man United inaad qaadataan rasmiyan, saacad kasta ayaad maqli kartaan warkaa waa jira, waa bilaabanaya ifaaladii waa jira. Markaas nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ay ku adkaan doontaa wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva iyaguna ay soo qaataan. Su-aal baa la weydiiyey odagii Laporta, wuxuu sheegay markaas inay adag tahay 70 milyan in anagu Bernardo aan ka bixino. Bernardo waxa uu yihi dad soo lugey karta soo lugey baa la yihi. 70 milyan anaga boorso anaga kusoo qaadno oo adiga aan kaaga bixino ma hayno. Waxa waa nin jeebkiisa aan waxba ku jirin, jeeb taraqa gabar doontay oo isla markaana meherkeedu ay tiri kiila dahab waa adiga ama anagu kiila dahab ma bixi karno buu yiri Bernardo Rallo. Haddaba waan arki doonaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea taageerayaashoodu aad bay u amaanay wiilka lagu magacaabo Denis Zakaria. Aniga xalay baan sii sheegay, dadkuna maanta bay sheegayaan, farqigu waa kaa. Haddaba xalay baan idin eri waa wax kale. Hadda taageerayaashu waxay yihahdeen makan baan bahaysanayba, maba arkaynin ba anagu. War kan cajiibka haddaan haysanay siduu u galay City nin saalamaan bay leeyihin. Wiilkii Mudryk ahaa sawir kastoo lasoo dhigo isagoo xabsi ku jira ayaa lasoo dhigay baraha bulshada sawir markaasi in loo diiday isagu inuu baxo, macnaha like buu dhab ku yiri markaas. Weliba xitaa Shakhtar Donetsk waxay sheegtay Antony waa laga bixiyo galab galab bay yiri tiri, oo Darwin Núñez oo aan waxba ku jirin, wax ku dhex jiro Darwin Núñez iyo Antony ma jira bay leedahay. Haddana 8 milyan baa laga bixiyey. Mudryk maxaa diiday bay leedahay Arsenal? Ha lacagtaa bixiya. Warku waa dhan yahay markaas idinkeeda intaa la marka Mister wax kuma dhex jire Darwin Núñez ayaa markaas isagu lagula taliyey in uu isagu weerarkaaba ka baxo. Cali adiga maalin kasta maxaa u taagan tahay bokiska weerarka afka hore ka bax baa la yidhi adigu. Sidoo kale tababar gaar ah loo furo buu yidhi ninkii ahaa Agbonlahor. Agbonlahor Klopp waxa waaye dagaal dab iyo bisiin wala isma tusiyo. Aad bay marka dhowr jeer isku weerareen, xitaa waad arkeyseen in ka badan hal jeer baa weerar lagu qaaday lafsadiisa Klopp. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxay doonaysaa Pedro Porro, ha Boro bay doonayaan, isla markaana ay safkooda ay ku xoojinayaan. Halka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona su-aal laga weydiiyey Ruben Neves. Ruben Neves ayaa su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi haye maxaad ka leedahay? Wuxuu yihi laacibka waa laacib cajiiba, unbelievable weyn. Wuxuu yihi hadal baa noo socda oo weliba xitaa ay ka qeybtahay, laakiin Busquets mustaqbalkiisaga go-aansan doono. Busquetska jilbaha la qabsanaya waxaa leeyahay walaalow hal san leenoo joog. Xavi Tahliil la yidhaahdo Busquets buu cabay ninkan. Adiga wax ka dhe, nin tahliishii Busquets cabay maa tabar u haysa? Adiga uma haysad markaas. Laakiin Xavi waxaa leeyahay ninka Xavi baa go-aansan doona buu yihi haddii laacibka munaasib uu yahay Ruben Neves ama xidig kale marka.